Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in ay dileen 8 dagaalame oo ka mid ahaa Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay sarkaal ay magaciisa ku sheegeen Mukhtaar Nurow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bay, waxaana ay intaasi ku dareen in ay ku dileen degmada Diinsoor, sida uu sheegay taliyaha ciidanka. Sareeye Guute Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda codka ee ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyay dilka sarkaalkaasi, isagoo intaasi ku daray in dilka uu dhacay markii Al-Shabaab ay isku dayeen in ay carqaladeeyaan amniga degmada Diinsoor. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in laga warhayay xogta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana si wanaagsan loogu diyaargaroobay, waa sida uu hadalka u dhigay. Ma jiro wax war oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadleen xubnaha ka tirsan ee laga dilay.